Waxa uu saaka ku wajahan yahay iskuulkiisii oo muddo 4 bilood kadib uu saaka dib ugu laabanayo kadib fasax uu sababay caabuqa COVID-19. Sadiiq Daahir Nuur waa mid ka mid a ardayda ugu da'da yar ee u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. 10 sano oo uu soo dhiganayay iskuulka, waxa uu rajaynayaa saaka inuu gaaro mid ka mid a hamiyadiisii ugu waaweynaa.
Sadiiq Daahir Nuur, imse sana iskuulka dhigeed ah?
10 sano.
Maxaa rajaynaysaa maanta? Rajadaa qabtaa intee la egtaa?
Guul ayaan rajaynaya maanta.
Waa tahay, 10-kaas sano si xiriira iskuulka u dhiganaysa?
Haa.
Maalina dabcan kamaada maqnaa?
Haa.
Yaa ka caawiya waxbarashada?
Walaalkay iga caawiya. Ani hooyo aabe ma helin. Hooyo aabe waa iga dhintay.
Hooyo aaba waxbarasho ka caawiya maad helin?
Haa.
Waa tahay, marka maanta waxaa rajaynaysaa inaad kaalin fiican gasho?
Haa, kaalin.
Waa mahadsantahay yaa Sadiiq, guulaan ku rajaynaynaa insha Allah.
Yaraantiis ayay geeriyoodeen waalidiintiis, taas ayaana sababtay inaysan jirinin wax kaalma uu ka helo intii waxbarashada ku jiray. Balse Sadaam Daahir Nuur ayaa inta badan ahaa waalidka keliya ee garab taagnaa, waana walaalkiis ugu weyn reerka.
Wiilkan waa wiil walaalkeeya. In badan ayaan waxbarashadiisa ku soo awgaday. Agoon iyo habarrabo waaye. Hooyadiis iyo aabihiis dhintay 2010-kii. Intii ka dambeeyay anaa gacanta ku hayay.
Sax, waa tahay. Marka ma asaga isku dirayay waxbarashada mise adaa inta badan gadaal ka riixayay?
Ninkaan nin firfircoon waaye. Isaga nin yar waaye kaadarkii, nin saas waxay weyn maahan. Ilaa 2010-kii ilaa hadda asaga aadayay, maalina iskuul uma gembin maru jiranya maahan.
Sheekh Xasan Maxamuud Geedi waa maamulaha iskuulka Imaam Maalik ee Sadiiq Daahir Nuur uu ka qalin jabinayo.
Bishii hadda ugu dambeyday markii la gaaray ayaan waxaan maxay ahaato macallimiintii fasaxa ku jirta xataa dib u soo celinay si ardada xoogaa muraajacaad loo siiyo, ayaga oo la kala fogeynayo oo midkiiba meel gooniya la taajinayo. Intaas intii ku jirtana, insha Allahu, intii ka horreydana qadka ayaan maxay ahaato ama internetka ayaan casharada ugu muraajacay jirnay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay fiicnaadaan. Sadiiq Daahir insha Allahu tacaala waa nin runtii aan aad ugu kalsoonnahay oo juhdi badanna bixi jira, ardayda gogoyda ma uusan ahayn. Insha Allahu tacaala waxaana u rajaynaynaa khayr badan inuu la yimaado oo maaragta uu arrinta aad iyo aad ugu guulaysta imtixaanka. Waana nin dhallinyaraha oo maaragta da'diisa markii la fiiriyo maqaalkiisa.
Marka laga soo tago sheekada Sadiiq, waxaa jirtay arday iyaguna caqabado kala wajahaya oo saaka imtixaanka u fadhiistay. Cabdulaahi Maxamed Cali muddo laga joogo 20 cisho ayuu lugta ka jabay isagoo ku sugan deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug. Ku dhowaad 200 oo kilomitir waxa uu safar u soo galay isaga oo dhaawac ah inuusan ka baaqanin imtixaanka. Waxaase saaka u suuro gashay inuu u fadhiisto imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare isagoo ku fadhiya joodarigiisa oo gaarigii lagu soo qaaday dhexda ka fadhiya.
Maanta imtixaankiyaa gelida adigoo lugtii dhaawac ka ah, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi aad ay u fiican tahay inaysan imtixaanku dhaafin.
Yaa kuu suuro geliyay inaad maanta imtixaankii usoo fadhiisto adigoo dhaawac ah?
Waalidkayga iyo maamulaha iskoolka iyo dhammaan uga mahad celaa.
Waa tahay, rajada qabta marka waa noocee?
Rajada inaa Ilaahay meesha i gaarsiiya gaari doono.
Gaarigana ku dhex gelaya imtixaanka?
Haa, insha Allah, haddii Ilaahay.
Laba xarumood oo ku yaala magaalada Cadaado ayay maanta xaadireen ardayda deegaanada Godinlabe, Baxdo, Camaara, Xinlebi iyo sidoo kale magaalada Cadaado oo tiro ahaan gaaraya 216 arday.
Ardaydana waxaan rajaynayaa, maadaama ay waqti badan iyo juhdi badan bixiyeen, inay ka dhabayn doonaan inay keenaan natiijo wax ku ool ah oo deegaanka iyo Galmudugba ay ku faani doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan idinka rabaa marka hore, intaanan gudagelin asxaabta iyo dadka martida noo ah, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada federaalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug, intaanan gudagelin.
Ilaa iyo lix degmo ayaa imtixaanka deegaanada Galmudug maanta looga fadhiistay oo kala ah magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Cadaado, Balambal iyo Gaalkacyo. 2067 arday ayaa imtixaankan u fadhiistay. 216 ka mida waxay ku gelayaan magaalada Cadaado oo ay ku gelayaan laba goobood oo ku yaala magaalada Cadaado. Sida wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay, 11 xarumood ayaa imtixaankan lagu kala gelayaa oo ku yaala lixda degmo ee maanta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare looga.
Fadhiistay. Axmed Xuseen Khayre, agaasimaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa maanta la hadlay ardaydan imtixaanka ku gelaysa magaalada Cadaado.
Usbuucii labaad ee imtixaanaadka dalka, isbuucii lasoo dhaafay waxaan ku jirnay imtixaankii fasalka sideedaad oo noo soo dhammaaday. Asbuucanna waa imtixaankii fasalka form fourka ee dugsiga sare. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa si nabada siduu nagu bilowday inuu nabad nagu dhammeeyo. Ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan rajeynaynaa guul iyo baraare iyo inay imtixaanka ay ka gaaraan meesha lagu talagalay. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan dhowr kelmo kula dardaarmo ardadiina sharafta leh hortayda taagan, oo aan duco iyo baraarujin intaba aan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo dadaalkii dheeraa oo in muddo aad ku soo jirteen oo aad maanta uga gudbi doontaan marxalad, ku guuri kartaan marxaladda labaad oo dugsiga jaamacadaha. Marxaladaas kale guurka ah oo aad maanta u taagan tihiin, waxaan rajaynan doonaa insha Allah inaadan iska gelin waxa qaqashaada.
Howlwadeyno ka socday bahda caafimaadka ayaa iyaguna la geeyey goobaha maanta imtixaanka lagu gelayay si loo sii xaqiijiyo ka foojignaanta caabuqa COVID-19. Saadiq Laki, Galmudug TV, Cadaado.